Mowduuca aynu insha Allahu tacaala wax iska dhihi doono oo ballaaran yahay, waana isa saarsaaran yahay. Waxaan isku dayay biqadri alistitaaca inaan soo koobo, maadaama ay muxaadaro kale iga dambaysa insha Allahu tacaala. Asbaabu lbalaa'i wa subuli dacwa wa subuli dafciha, balaayada iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga kor qaadi lahaa. Balaayo horta Soomaalidu waxaan u malay cid ka badisaa adduunka way yarta, leanno muddo hadda dhowr iyo 30 sano ah balaayo bay Soomaalida dhex taagneed. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ceel ninkii gala baa laga waraystaa. Marka balaayada Soomaalida aad bay uga warhayaan. Haddii la yidhaahdo balaayo sheega, way garanayaan oo dagaaladan bay ka bilaabayaan. Balaayo marka waxaa la yidhaahdaa maa yamtaxinu Allahu bacda cibaadih, wuxuu Ilaahay ku imtixaano addoommadiisa qaar ka mid ah. Balaayada markaa way qaybo badan tahay. Waxay noqon kartaa gaajo, waxay noqon kartaa cabsi, waxay noqon kartaa naqs fil anfus, dadkii oo yaraado, cudurro laayaan, xabad layso, midhihii oo soo bixi waayo oo dalagii beerihii la waayo, cudurro Ilaahay uu soo dejiyo. Waxay noqon kartaa xoolo yaraan, faqri dadka dabada loogu xidho, roob yaraan iyo roob la waayaba. Hadda saad og tihiin gobolkeenna waxaa ka jirta meelaha qaarkoodna roob yaraan baa ka jirta, meelaha qaarkoodna roob la'aan baaba ka jirta. Say jiilaal ugu jireen bay weli jiilaal ugu jiraan. Marka waa balaayo, roob la'aanta iyo roob yaraanta labaduba waa balaayo. Waxaa ka mid ah balaayadaasi kathratul amraad, cudurrada faraha badan. Haddii aad tagtaan magaalooyinka Addis Ababa iyo Hindiye iyo yacni say Soomaalidu u tuuran tahay oo caafimaad u raadinayso oo cudurro weliba halisa ah ay u qabto, ma malayn karaysa. Waa nooc markaa fitna ah oo imtixaan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa dadkan ku imtixaanayo si loo ogaado sabirkooda iyo dulqaadkooda. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanka iyo balada wuxuu inoo gelinayaa in la ogaado cidda sabraysa iyo cidda aan sabraynin in la kala ogaado. Qaala Allahu tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaan idinku imtixaanaynaa wax ka mida cabsida. Cabsi oo dhan waa idin saaraynaa lama dhihin, min alkhawf bale, bishayin min alkhawf, cabsi wax ka mida idinku imtixaanaynaa, gaajo, xoolahaan idinka nusqaamino, midhaha iyo dalagga oon idinka nusqaamino. Ilaahay wuxuu dambaysayey subxaana wa tacaala wabashir asaabiriin, kuwa sabrana u bishaare. Sabirka waa naqaanaa, daacada Ilaahay lagu sabro, macsiyada in laga sabro, qadarka Ilaahay in lagu sabro subxaana wa tacaala, dacwada iyo khayrka in lagu sabro. Afartaasa culimmadu sabirka u qaybiya. Waxaa ka mid a dadka la ibtileeyey oo hadday sabraan abaalkooda uu janno yahay, dadka indhaha laga qaaday. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay baa xadiidu qudsi wuxuu odhanayaa: man ibtuliitu ida ibtuliitu cabdii bixabiibatayhi fasabar cawadtuhu minha aljanna. Haddaan addoonkayga imtixaano oo uu dul qaato, waxaan beddel ooga dhigayaa janno. Xadiid kale nabiga sala allahu calayhi wasalam, Imaamu Tirmidi uu warinaya, qofka mu'minka ah iyo gabadha mu'minadda ah in la balaynaya ka zuuli maayo naftiisa oo cudurro iyo xanuuno iyo balaayo lagu ridayo, maalkiisa iyo carruurtiisa in la balaynayo, ilaa marka dambe Ilaahay uu la kulmo isagoon wax dembi aba lahayn. Balaayada innaga inta badan.
Cibaad, addoommada in la dulmiyo. Haddaad dadka dulmiso, balaayo kaa maqan maba jirto, adduun iyo aakhiraba Ilaahay wuu ku ciqaabi. Laba dembi buu yidhi nabigu sala Allahu caleyh wasalam, adduunkana waa la isku ciqaabaa, aakharana waa la isku ciqaabaa. Weliba adduunka waa la isku soo dedejiyaa, aakharana waa lagu kaydinayaa. Waa laba dembi oo adduunkana Ilaahay kugu ciqaabi, aakharana Ilaahay uu kugu ciqaabi oon lagu dhaafayn. Dembiga koobaad waa dulmiga. Dembiga labaadna waa qaraabo goysnimada, qadiicatu raxim. Haddaad qaraabo goys tahay, Ilaahay adduunkana kugu ciqaabi, aakharana kugu ciqaabi. Walaalayaal, asbaabta dulmiga keenta waxaa ka mid a marka asbaabta balaayada keenta in dadka la dulmiyo, waa inaan iska ilaalin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka muslimka oo la ceebeeyo oo lagu jeesjeeso oo maaragtay balaayada ku dhacday lagu farxo, lagu wiirsado. Kii hebelaasuu u jabay, maaragtay, hantidii baa dhaaftay, kanaa dhaafay, madaxnimadaa dhaaftay, balaayaa dhaaftay. Waa nooc min alxasad ah. Haddii muslimka aad ceebayso oo aad ku wiirsato, balaayo kaa maqan ma jirto. Adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiman maysid ilaa dembiga aad dadka ku ceebaysa aad martid. Qofku hadduu cawraat annaas raacraaco oo dadka cawradahooda uu dabagalgalo, adduunka kama taga ilaa la ceebeeyo, walow gurigiisa dhexdiisaba ha lagu ceebeeyo. Walidaalika salafu saalixi waxay dhihi jireen, haddaan nin idhaahda uur buu yeeshay, waxaan ka baqaa anna inaan uur yeesho. Yani meesha ugu fog wey, waxaan ka baqaa inaan anigana caloosha ay weynaato. Walidaalika dadka muslimiinta ah Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa la xisaabtamaya, isagaa janno iyo naar u samaystay, isagaa nabi u soo diray, isagaa kitaab ku soo dejiyey, isagaa la xisaabtamaya, isagaa malaa'ig garbaha u saaray. Cidna umuusan wakiilin Ilaahay inay la xisaabtamaan dadka. Dadka Ilaahay u daa, ha ceebayn, ha faragelin, ha dhaleecayn, waxa ka sheegin, ha xaman. Dacu nnaasa likhaaliqihim, dadka Allihii abuurtay in loo daayo wey. Walaalayaal, waxaa ka mid ah balaayada waxyaalaha keena alcuquuqu waalqadiica, caasinimada. Caasil waalidayn ma aragteen, balaayo ka maqan ma jirto. Marba qofku hadduu caasi yahay, balaayo ka maqan ma jirto. Adduunkana wuu ku fashilmi, aakharana wuu ku fashilmi. Nimanka yaryarka, carruurta si fiican ay maqlaan. Yaryarow, haddaad caasi noqotaan, adduunkana waad ku fashilmaysaan, aakharana waa Ilahay wuu idin cadaabay. Qofka caaqa ah oo caasil waalideynkana jannada ma gala buu yidhi Nabi sal alay wasalam. Haddaad rabtaan marka waxbarashadu inay idiin fududaato oo qur'aanku idiin fududaado oo kaalimaha koobaad aad gashaan oo aad wanaagsanaataan oo adduunka aad wax qabsataan, aakharana aad meel fiican tagtaan, waalidkiin baari u noqdo, waalidkiin baari u noqdo. Caasinimadu waa balaayo adduun iyo mid aakhara labadaba. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qadiicatu raxim, qaraabagoysnimada ayaa ka mid ah waxyaalaha qofka u keeni kara balaayada. Waxaa ka mid ah dulmiga oo loo gargaaro oo dadka dulmiga wada gacan la siiyo. Oo waxa Soomaali maanta haysta wey. Nin baa ninkaas u dilaya, qabiil baa dhabarka marsanaya. Markaas waxay leeyihiin 1900 iyo eberti baad nin naga disheen, xaba nagamina siin, ninkanagi ma bilaash buu ahaa, kaanagu ma dameer buu ahaa, kiinana ma dahabba. Horta mag baadna siisan, magta usoo diyaargarooba, haddii kale naga dee nin la dilay, nin la dilay buu leeyahay. Adugu qabiil shafka tumaya oo leh annagaa dulmigaa isku raacsan, balaayo ka weyn ma jiro. Qabiilku waa inuu yidhahda, war ninkii gacanku dhiglaha waa kan, ha loo taliyo. Haddaad dilaysaanna dila oo qisaasta, haddaad mag ka qaadanaysaanna ka qaata, haddaad cafinaysaanna cafiya. Saddexdaasay shareecadu ogoshahay. Laakiin in la yidhaahdo nin baa inaguna 1900 iyo ebertii nalaga dilay oo nin walba daalima gadaal la marsado, waaga dambe dulmigaa gurigaagu kugu soo geli, adoo gurigaaga seexan waaye baad is arkaysa. Walidaalika.
Sadaqatu sir, inaad hoos wax u bixiso. Ilmaha kaa xanuunsaday sadaqa la bax, adigaa xanuunsaday sadaqa la bax, xoolaha kugu yaraaday sadaqa la bax, caruurtaa kugu yar sadaqa la bax, caruurtiibaa qur-aanka xafidi weyday oo xumaatay sadaqa la bax. Asbaab rafci lbalaa waxaa ka mid ah sadaqatu sir. Waxaa ka mid ah walaalayaal alrujuucu ila Allah, in Ilaahay loo noqdo. Ilahay qur-aanka wuxuu dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun, inay Ilaahay u noqdaan. Fasaadkiibaa bariga iyo badda ayuu ku batay, sababtuna waxa weeye waa waxay dadku shaqaysteen, dembi ay galeen weeye. Inuu Ilaahay dhadhansiiyo camalkooda qaar ka mid a, kulli ma aha, dembigay galeen qaar ka mid a la dhadhansiinaya, lacallahum yarjicuun, inay Ilaahay usoo noqdaan ayaa laga yaabaa wey. Walaalayaal, asbaabta waxaa ka mid ah atacarufu ila Allah, inaad Ilaahay taqaanid, Ilaahay inaad barato. Qofka maanta la yidhahda Ilaahay ma taqaanaa, haabuu odhanay, haye waseed u taqaanaa? Dee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, sax, waa kalimatu tawxiid. Laakiin Ilaahay waxaa la rabaa markaa lagu leeyahay Ilaahay baro, Ilaahay waa inaad xafidaa xuquuqdiisa, waa inaad ilaalisaa, ila Ilaahay xaq buu kugu leeyahayo, waa inaad caabuddo wey, inaad Ilaahay caabuddo weye subxaana wa tacaala. Ilaahay baro markii lagu leeyahay caabud baa laga wadaa. Walidalika xadiidka Ibnu Cabaas, markuu nabigu Ibnu Cabaas, yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat ixfid illaaha yaxfadk, ixfid illaaha tajidhu tujaahak, tacaraf ila Allahi fi raqaa. Ilaahay markaad barwaaqo ku jirto baro oo aqoonso oo ku xidhnow oo caabud oo ka cabso oo Ilaahay ka dambee subxaana wa tacaala. Yacrifka fi shidda, Ilaahay wuxuu ku ilaalinaya oo ku dhowraya oo ku xanaanaynaya markay dhibaato timaado, abaar timaado, colaad timaado, balaayo timaado. Waxaa ka mid a walaalayaal asbaabta Ilaahay balaayada meesha kaga saaro altadarucu ila Allah, Ilaahay laysu bihinbihiyo, dhulka laysu dhigo. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow Ilaahay baad u baahantihiin, Ilahay baana dhulka isu dhigtaa marka. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa lacallahum yatadaracuun. Ilaahay wuxuu yidhi ummado ayaan soo dirnay adiga kaa horreeyey, markaasaan balaayo ku qabannay iyo dhib, waxaan u dhibaynay lacallahum yatadaracuun, waa inay Ilaahay isu bihinbihiyaan oy addoonnimadooda qaataan oy Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka isu dhigaan. Taasaa markaa sababta loo yeelay. Waxaa ka mid a walaalayaal asbaabta Ilaahay balaayada kaaga koryeeli karo altawakulu cala Allah, Ilaahay inaad tala saarto, talada inaad Ilaahay u dhiibato. Annaga maanta ma aragtay markay hawl yar nagu dhacdaba, tolla ayaa ree hebela, waryaa iigu dhow, waryaa reerkanaga ganacsata ka jooga, halkaasaa loo ordayaa. Away Ilaahayga ku abuurtay, away Allaha cid walba qani ka sarreeya ee qaniga ah, away Ilaahayga aad tala saaran lahayd. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Ilaahay qofkii tala saarta Ilahay baa ku filan subxaana wa tacaala. In Allaha baaligu amrih qad jacala Allahu likulli shayin qadra waman yatawakal cala Allah faina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa cid walba ka awood badan, isagaa maamul wanaagsan, isagaa falsan, isagaa baahidaada loo sheegtaa, isagaa garanaya, isagaa ka jawaabaya Rabbi subxaana wa tacaala. Asbaabta waxaa ka mid a walaalayaal taqwa Allah, Ilahay inaad ka cabsato. Cabsidu waa furaha koowaad ee balaayada Ilahay kaaga dulqaadaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay ka cabsada balaayo markay timaado meel uu ka baxo oo waddo ah oo furan oo albaaba oo uu ka baxsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelaya oo siinaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraj,